Bismillah. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta insha Allahu tacaala aan u baxayaa, maxaan ku dhahdaa, waddankan jaarka nahay ee Jabuuti, aniga oo, maxaan ku dhahdaa, ka qayb galaya 18-ka May. Insha Allahu tacaala dadka reer Jabuutina aan usoo bandhigi doono suugaan badan oo ka mid a, maxaan ku dhahdaa, suugaanteyda. Insha Allahu tacaala waxaan rajeyneynaa inaan, maxaan ku dhahdaa, si fiican aanu, maxaan ku dhahaa, u dabaaldegi doono jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan waddanka Jabuuti. Shacabka reer Jabuutina insha Allahu tacaala waxaan ka rajeyneynaa inaan insha Allahu tacaala aan u soo wado suugaan badan oo aad iyo aad u xiiso badan ahna, maxaan ku dhahaa, markii ugu horreysay ee aan, maxaan ku dhahaa, booqasho ku tago waddankan jaarka nahay ee Jabuuti. Aad iyo aad baanan ugu faraxsanahay. Insha Allahu tacaala waxaana rajeyneynaa inaan, maxaan ku dhahdaa, ayna si fiican, maxaan ku dhahdaa, u wada farxi doono, u kulmi doono. Aad iyo aad baad umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.